Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, mar kale kusoo dhawaada Sacdiya Cunto Karis. Asxaabta, maanta waxaa idiin wadaa baastadana ujeediin oo aad iyo aad u fududa sameyskeeda, macaankeedana maasha Allah aad iyo aad ay u macdahay. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen sameyskeeda. Inta adeega oo micnaha inta waxaa ii yaal, waxaa u baahan nahanay dhan yaan shiishiid, hal xabo chicken ii taalo oo dhexda kasoo kala faliiqday, laba xabo tuun, jab basbaas, subag, maraq digaag, creamka cuntada lagu kariyo, barbarooniga shiidan oo gaduudka ah iyo cayenne pepper, basbaaska oo maaragta xoogaa kuleelka dheerka leh, waxaa ii taalo filfil, oregano ii taalo iyo baastada. Baastada marka waxaa isticmaaleynaa mida oo dhadheerta ah oo baasta dhadheerta waaweynta ah isticmaaleynaa insha Allah. Marka koo waxaa sameyn doonaa saddex qaybood oo arta. Koo chickenka dubeynaa, kadib baastada karinaynaa, kadib aa suugada kari doonaa insha Allah. Marka inta chickenkii aa koo waxaa marsanaynaa waxyaalaha xawaash xawaashka dhan. Koo maraq digaag ayaa kusoo shubay, dhadhankaaga ayay ku xiran tahay. Kadibna filfil yar ayaa kusoo shubaa. Ani waxaa isticmaalay maraq digaaga hal xabo oo qaandada yariista ah. Kadibna waxaa kusoo shubaa oregano. Oreganogana midka qalalana isticmaala aniga oo maaragtay oo ku jiro oo gisacaysan, laakiin midka waxaa isticmaali kartaa daarteed freshka ah. Kadibna waxaa kusoo shubnaa paprikada qaleelka ah mas barbarooniga qalalan oo gaduudka ah. Kadibna waxaa kusoo shubtay, maxaa lahaye, cayenne pepper, basbaaska oo maaragtay oo gaduudka ah, laakiin midka oo saaidka u kulul maahan, wax yariis loo kulul yahay. Kadibna waxaa kusoo shubanaa saliid. Marka saliid saytuun isticmaali kartaa hadaa rabtid, hadaa rabtidna waxaa isticmaali kartaa saliid cadey. Qasab maahana saliid inaad ku shubatid, laakiin xoogaa yar maaragtay xawaashka inaad marisid aa ku fududaanayso. Kadibna waxaa ku dubaa weelka saa ujeediina ku duba, wax yar subag ayaa kusoo dhalaalsaday. Hadaa rabtidna saliid waa ku duban kartaa, qasab maaha inaad subag ku dubatid. Waxaa loo baahan yahay chickenka inaad si fiican u dubtid oo macnaha si fiican kugu bislaato. Ani waxaa sameeyey 7 daqiiqo camaleeto aa dubaayay chickenka, laakiin adiga kugu xirantahay dabkaaga. Hadduu maaragtay dabkaaga dab daciif yahay, xoogaa yar chickenka maaragtay in intay kaaga dubmaysa fiican sug. Ani laakiin 7 daqiiqo ayay igu dumatay. Kadibna hadeertaan chickenka markaa dubanay, waxaa sameyneynaa baastada ayaa kari doonaa. Baastada marka cusbo iyo saliid yar ayaa ku kariyey. Inta waxaa ku qoran 7 ilaa 9 daqiiqo inaa la karinayo, laakiin ani waxaa kariyey 7 daqiiqo. 9-ka daqiiqo hadaa karisid waxay noqonaya biseel saaid ay kaa noqonaya. Hadhow markaa sooska ku dhex shubeysid baastada saaid ay kaga jilicaysaa. Xoogaa yar waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ceyriin saaid ka inay macnaha biseel saaid naqanin, ceyriinna ahayn, inay dhexdhexaad tahay. Hadda waxaa karsanaynaa sooska suugada. Marka suugada waxaa u baahanahay subag. Subag ani hadaa rabtid subag qasab maa inaa ku samaystid, saliid aa ku samaysan kartaa. Aniga badanaa subagaa jeclaa cuntada inaa ku samaysto. Marka subaga booskiisa saliidaa gashan kartaa, saliid cadey mise saliid saytuun, sidaa jeceshahay. Kadibna tuun ayaa kusoo shuba, laba xabo tuun, laakiin ma ogi ma ii duumin, waan iga raaligelinaa. Laba xabo tuun ayaa kusoo shubay, kadibna waa soo maaragta wax yar waa gaduudiyey tuunti. Markaa saas ugu soo shubay kadib waxaa ku xigto markaa soo gaduudiyey tuunti, dabka ayaa u gaabsanaysaa si tuunta kaga gubanin. Kadibna waxaa kusoo shubanaysaa laba qaado oo yaan shishiid. Qaadadana mid yarista maa, mida cuntada lagu cuno oo labadeeda ah. Marka daaya markaa baastada karinayana waxaa kusoo biyihii aa kula karinayay hal koob oo macnaha oo biyo camal ayaa kusoo shubtay. Hadaa ratid is dhehaysid cusbada ku badan biyaha oo baastada, biyo caadi isticmaali kartaa, laakiin ani waxaan isticmaalaa hal koob oo biyaha baastada kasoo shubtay. Yaan shishiidka ayaa kula karinaa. Sidaas markaa biyaha ugu soo shubtay, waxaa kusoo shuba doonaa next maraq digaaga iyo filfisha insha Allah. Maraq digaaga hada wax badan ma isticmaalayo, qaadada oo maaragtay yariista afkeeda bas oo buuxinaya isticmaalay. Kadibna filfil ayaa kusoo shubanaa. Labadaas markaa isku walaaqo, waxaa kusoo shubanaysaa barbarooniga shiidan. Intii oo maaragtay oo digaaga aa ku shubeynay markaa dubeynay, intaas ayaa kusoo shubanayna insha Allah. Intana suugada qiyaastaadayna ku xiran tahay. Aniga wax ma cabirin, Maraq digaag lee u cabiray, inta kaleeto iskaga soo shubay maadaama oo macnaha wax dhadhan gooni u sameyneynin, just color kale bas ahaan ayaa xoogaa gaduud inuu ii noqdaa rabay. Cayenne pepperkan xoogaa basbaaskana of course dhadhan yar wuu sameynaa, laakiin mid oo saaid ah maaha. Ani basbaaskan hadda isticmaalayo midka kuleelka saaidka ah maahan. Midkaana waa mid basbaas la qalajiyo waaye. Mid waxaa jiro oo maaragtay oo gooni oo asoo qalalan oo la gado ani, laakiin midkan anaa soo gatay asoo fresh ah, kadibna waa qalajiyey. Marka saaid uu kulul yahay, wax badan ma isticmaalayay. Jabkaas saas ugu soo jarjartay, kadibna waa ku walaaqa. Kadibna wax yar oo oregano ayaa kusoo shubtay. Qasab maaha oreganoga, haddaad jecleynin, haddaa caraftiisa saaidka ah ka helin, waa iska dhaafi kartaa. Marka maaragtay aan yaanyada soo karinay oo si fiican noogu soo karsantay, waxaa kusoo shuban doonaa kareemka. Kareemka midka cuntada lagu kariyo waa kaasaa, anaga ruwa kaker maa dhahnaa kareemka cuntada lagu kariyo. Marka ani 2 deciliter isticmaala, halka koob, koobka shaaxa looga cabo camaleeto waaye. 2da deciliter waa kaas, meeshaas ayay ku qoran tahayba. Intaan ayaa isku si fiican iskula soo qasaa. Kadibna waxaa isticmaali doonaa farmaajo. Hadaa rabtid farmaajada waa iska dhaafi kartaa, haddaadan ka helin inaad baastada ku darsatid waa iska dhaafi kartaa, hadaa rabtidna ku darso insha Allah, qasab maaha, laakiin intaan farmaajada waa optional. Hadaa rabtid iska dhaaf, hadaa rabtidna ku darso insha Allah. Kadibna baastadii noo karsaneed ayaa kusoo shubaneynaa. Baastada markaa sidaas ugu soo shubano, chickenkan waxaa la rabaa inaad sii jarjaratid. Chickenka kor le ugu soo shubeyna, hadhowti ma loo baahno inaa maaragtay loola kariyo maadaama aan soo dubnay chickenka. Baastada markaa sidaas uu macnaha soosku si fiican iskugu dhex gelino, chickenka kor le ugu soo shubaneynaa. Sidaan hadeertaan usoo jarjaray. Hadaa rabtid yaryariis aa usii jarjari kartaa, hadaa rabtid sidaan u jarjari kartaa. Aan hadda waaweyn xoogaa ka dhigay. Waa kana, waa inoo diyaar. Asxaabteeda qaaliga, waxaa rajeynaya inaa ka hesheen aana baroweysiin. Hadaa baroweysiin insha Allah comment igu soo qora. Asxaabta inta ku cusub channelkan kusoo dhawaada, inta hore nala joogtayna sidoo kaleeto kusoo dhawaada. Waxaa rajeynaa inaan isku aragno videogan videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.